Masar waxaa ku taalla magaalo gebi ahaanba ka dul dhisan qashin qubka. Wax yar marka dhinac laga soo baxo goobta dalxiiska ugu caansan dunida, waxaa ku taalla meel maalin kasta lagu soo daadiyo 14,000 oo tan oo qashin ah. Dadka deegaanka qashinkan ayay baartaan si ay nolol maalmeedkooda ugala soo baxaan.
Just to survive.
Biyo nadiifa ma haystaan, korontaduna mar walba maaha mid la isku halleyn karo, cudurrada halista ahna way ka jiraan. Nolosha magaalada waa mid halgan ah, balse mararka qaar wuxuu qof u arka qashin ayaa qof kale u noqon kara hanti, sababtoo ah kumanaan qof oo deegaanka degan waxay ku tiirsan yihiin ururinta iyo kala soocidda qashinka si ay qoyskooda u biilaan. Waxaad nala yaabi doontaan waxyaaba ay qashinka ka dhex heleen. Haddaba lacag intee laag ay dadkani ka sameeyeen qashinkan? Mase awoodi lahayd inaad hal maalin ku noolaato magaaladan? Hadda ayaan ogaan doonaa arrimahaas oo dhan.
Your head cut off.
Safarkan waxaa igu wehelinaya Axmed oo ah nin deegaanka degan.
From the community. It got your hat.
Mid ka mid waxyaabahan doonaya inuu iga caawiyo waa inaan galo guri qof ka mid ah dadka deegaanka si aan u arko xaalad nololeedka ka jirta gurigaas. Waxaa sidoo kale nala socotay gabar Masaari ah oo aan weligeed hore u arkin magaaladan qashinka ah. Ma Qaahira ayaad ku dhalatay?
Haa, noloshaydii oo dhan halkan ayaan ku noolaa. Ku koritaanka Qaahira waxaan ku dareemi jiray mashquul iyo buuq badan, balse dhowrkii sano ee u dambeeyay ayaan bilaabay inaan qadariyo buuqa iyo jahwareerka magaalada.
Getting our heads taken off?
Yeah.
Hi, how are you?
Bal hadda horteenna eega, jaam ayaa ka jira. Waxaan isku dayaya inaan fahmo wax haddaan indhaheena ku aragno. Si lama filaan ayaan ku nimid halkan.
Xarunteennu waxay halkan u jirtaa qiyaastii 15 daqiiqo.
Hore miyaadan u ogeyn inay jirto meel sidan oo kale ah?
Maya, ma aanan ogeyn inay halkan ku taallo. Weligay iskuma dayin inaan halkan imaado oo aan lug ku dhex maro.
Haa, meeshani maaha meel si fudud lagu lugeyn karo. Dadku ma leeyihiin wax kale ka ganacsadaan? Tusaale ahaan, haddii qashinka ay ka helaan saacad ama wax kaloo qiimo leh, ma iibin karaan?
Haa, waxyaabahaas way sameeyaan. Sidee ku ogaatay? Waxay ila tahay inaad halkan ku nooshahay. Waa sidaas. Dadka halkan ku nool waa dad aad daacad u ah. Haddii ay wax helaan sida dahab oo kale, kuwa qashinka aruuriya ayay u yeerayaan, waxay leeyihiin, shalay ayaan waxaan halkan ka helnay.
Really?
Ma aanan ogeyn inay dib u warshadayntu si dhab ah uga shaqeyso halkan. Xitaa meelaha qaar si fiican uma kala saarno qashinka, balse halkan iyagu gacmahooda ayay qashinka ku kala saarayaan.
You know?
Waxay kartoonnada u diraan warshad ku taalla magaalada lagu magacaabo Al Azhar.
Ahlan.
It's a lot of boxes.
Halkani ma aha bakhaar, waxay kartoomadan geeyaan warshad si dib loogu warshadeeyo.
Dhammaan dadkani si dadaal ayay u shaqaynayaan. Halkan waxaa ka buuxa malaayiin kartoon. In ka badan 90,000 oo qof ayaa ku nool magaaladan qashinka ah oo magaceeda rasmiga uu yahay Manshiyaad Naasir. Dadka halkan ku nool waxaa loo yaqaanaa Zabaleen. Intooda badan waa Masiixiyiin daanyar ah oo ka soo guuray Gaza intii lagu guda jiray 1940-meeyadii. Muddo yar kadib, Sabaleenku waxay noqdeen dadka aan rasmiga ahayn ee Qaahira ka aruuriya qashinka. Maanta qiyaastii 90% waxay ku nool yihiin guryo iyagu ay dhisteen, kuwaasoo badankoodu ku yaala xaalad nololeed aad u liidata. Waxay isticmaalaan daanyeero si ay qashinka uga soo ururiyaan dhammaan Qaahira, kadibna guryahooda ay ku soo celiyaan si ay u kala soocaan. Carruurtu waxay qaabilsan yihiin caagadaha, haweenku waxay maamulaan daasadaha, ragguna waxay xoogga saaraan dhalooyinka iyo biraha. Qashinka cuntada ku jirta iyo waxyaabaha dabiiciga ah waxay siiyaan doofaarada. Sabaleenku waxay dib u warshadeeyaan ilaa 85% qashinka ay soo ururiyaan. Taasi aad ayay uga badan tahay celceliska 25% ee dalalka reer galbeedka ah, balse habnololeedkooda ayaa halis ku jira. Mas-uuliyiinta Qaahira waxay wadahadal kula jiraan shirkado waaweyn oo qashin qaadista qaabilsan, kuwaasoo doonaya inay la wareegaan shaqada ururinta qashinka. Arrintaas waxay khatar gelinaysaa dhaqaalahooda iyo habnololeedkooda. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in dadka deegaanka laga raro hadda halka ay ku nool yihiin, lana geeyo meelo ka baxsan Qaahira. Inkastoo aan fahansanahay muhiimadda ay leedahay nidaamka rasmiga ah ee qashin ururinta iyo xakamaynta cudurrada, haddana waxaan ka walaacsanahay waxay arrintaas uga dhigan tahay dadka deegaankan. Wax walba halkan yaala si cajiib ayaa loo habeeyey.
Haa, dhismayaashan qaar waa bakhaaro. Qashinku wuxuu maraa dabaqadda koowaad, kadibna dabaqadaha kale, sidaas ayay u kala ururiyaan.
The levels.
Qof kastoo halkan jooga ma wuxuu ka shaqeeyaa ururinta qashinka?
Waan ogahay in meeshan loo yaqaano magaaladii qashinka. Inta badan dadka waa qashin ururiyaal, balse qiyaastii 20 sano ka hor, qaar ka mid ah dadkan ayaa keenay mashiinno si ay ugu farsameeyaan caagagga.
Plastic.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dadka halkan ma ku badan yihiin cudurrada qashinka awgiis?
Alla ayaa jir u adkaysan kara siiyey. Urta halkan aad ayay u xoog badan tahay, waan ogahay. Balse eeg dadkan, dhammaantood way faraxsan yihiin, caafimaadkooduna aad ayuu u wanaagsan yahay.
Strong.
Egyptian immunity.
Yes, be very, very strong.
Runtii waxay ila muuqataa in qof walba halkan jooga uu qashinka ka shaqaynayo. Waxay la tahay qofna wax kale qabanayn marka laga reebo ururinta iyo kala soocidda qashinka.
Filled with garbage.
Meel kastood eegto, xitaa dildilaacyada dhismayaasha qashin ayaa ka buuxa. Sidan ay alaabta ugu qaadaan dabaqyada saddexaad iyo afraad. Waxay isticmaalaan nidaam xarig jiid ah, bacaha iyo xarigga ku xidhaan, kadibna kor ayay ugu jiidaan. Meel kastood bulshada ka eegto, qof ayaa wax qabanaya ama ka shaqaynaya dukaan.
Bal halkan eeg doofaarradan.
Risk.
Halkaas waxaa ku taala xero doofaarada lagu hayo, balse halkan xaaladdeedu aad ayay u xun tahay. Duqsi ayaa meel walba jooga. Doofaaradan ma waxaad u dhaqantaan cunto ahaan?
Yes.
Ma cuntaan hilibka doonfaarka?
Haa, waxay cunaan qashinka hoteelada iyo meelaha kale laga soo ururiyo.
Thank you. Hashish? I'm good.
Haddii haddaad urin lahaydeen urtan, waad yaabi lahaydeen. Anigu waxyaabo badan waan u adkaysan karaa, waxaan lagama hadli karo. Baleeg waxay cunayaan. Waxaad matag moodo ayaa ka soo uraya.
Like that looks and smells like.
Ma taqaanaa sababta Muslimiintu aysan u cunin hilibka doofaarka? Sawiradan oo kale ayaa nala tusi jiray carruurnimadeennii. Ma waxan oo kale ayaad cuni kartaan? Ayaa nala dhihi jiray.
No.
Bal eeg, qashinka ayuu cunayaa iyo codka ay samaynayso markay cunayaan qashinka iyo muuqaalkan laftiisa.
Not eating that. Nope.
Hadda waxaan dhex soconaa luuq yar aad ciriiri u ah. Iftiinka qoraxda ayaa ka dhex ifaya buuro waaweyn oo qashin ah. Waxaad halkan ku arkaysaa hal haweeney oo fadhida oo qashinka kala soocaysa. Runtii waxaana hore meel kale lagu arag. Ma aha hal qof oo keliya. Guri kasta, xaafad kasta iyo goob kasta waxaad ku arkaysaa haweeney ama koox haween oo kala soocaya qashinka.
Trash.
ايوه رجاله.
How are you?
Markii laygu yidhi magaalo qashin ayaa jirta, uma aanan filinayn inay si dhab ah u noqon doonto magaalo qashin ka buuxo.
Qashin oo keliya ayaa yaala. Wax kaloo dalkan ku arki karta ama aad qaban karta ma jiraan marka laga reebo qashin ururinta.
Runtii waa wax waali ah. Waxaad arkaysaa alaab ay leeyihiin shirkado aad u waaweyn oo caan ah, kadibna waxaad arkaysaa alaabtii oo dhulka taalla. Waad iska fahmaysaa meesha ay ku dambayn doonto ugu dambayntii. Waa wax aad u yaab badan. Waxaad meel 10 daqiiqo jirta halkan ka heli kartaa caag kafee ah oo 4 euro ah, kadibna isla caaggii oo qashin ah ayaad halkan ku arkaysaa.
الشيخ ابو عربية زرقاء بيضة. حبيبي الشيخ.
How are you? What are you doing over here?
لما
Wejiga ayaan daboolanayaa sababtoo ah jajabka dhalooyinka ayaa wejiga iga soo gaari karaa.
Markii hore dhalooyinkan waxay ahaayeen qiyaastii 50 kiilo, hadda waxay gaareen 200 oo kiilo, waxaana loo dirayaa warshadda.
Haddii aad dhalooyinkan iibiso, imise lacag ayaad ku helaysaa?
Mid sidan oo kale ah wuxuu ku kacayaa qiyaastii 35 pound oo Masri ah.
ال اي.
Jajab dhalooyin ayaa wejigayga ku dhacay.
Face.
Waxaan ogaaday in dadka halkan ku nool ay ku mashquulsan yihiin shaqada oo keliya. Ma jiraan dukaamo, mase jiraan makhaayado?
Waa su'aal fiican. Dadku waxay halkan yimaadeen kadib kacaankii. Waxay leeyihiin guryo iyo dabaqyo ay ayagu degan yihiin, balse halkan waa goobtoodii shaqada, halka guryahoodu ay bannaanka ku yaalaan. Qiyaastii 1% ayaa halkan ku nool, balse 95% meelo kale ayay degan yihiin.
Marka halkan miyay seexdaan?
Maya, halkan ma seexdaan. Milkiilayaasha goobahan waxay dadka u oggolaadaan inay qashinka halkan keenaan, halkan ayay ku kala soocaan, kadibna warshadda ayay u diraan. Guryahooduna meelo kale ayay ku yaalaan.
Qofka sida caadiga ah u shaqeeya maalintii, imse lacag ayuu sameeyaa?
Laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo, wuxuu helayaa qiyaastii 250 pound oo Masri ah.
Waa 9 saacadood maalintii.
Yeah, the day.
Qiyaastii $5 ayay helaan.
An hour.
Haa, waa maalintii oo dhan. Dadku qashinka ma lacag la'aan ayay ku ururiyaan? Maya, waxay la xiriiraan maamulada hoteelada. Hoteeladuna waxay bil kasta lacag siiyaan dadka qashinka u qaada. Bil kastana qiyaastii waa 1000 pound.
Xaggee ayuu u socdaa?
Shaqo ayuu u socdaa. Caagadahana ayuu u qaadayaa warshadda.
Factory.
Good luck.
Marka sidan ayay qashinka uga soo qaadaan hoteelada, ma gaari xamuul ayay ku soo qaadaan?
Kani waa qashin hore loo kala soocay, kadibna waxay u dirayaan dhanka warshadda.
Tani ma bulshada ugu weyn ee qashinka ururisaa?
Haa, weliba waa tan ugu weyn dunida. Anigu weligay maanan ogeyn in dhammaan qashinka laga soo qaado gurigayga hortiisa in halkan la keeno. Ma sheegi karo. Mar walba waxaan moodayay in qashinka la gubo. Runtii waa wax iga dhigaya inaan ixtiraamo qaar ka mid ah waxyaabaha ka jira dalkayga.
Urta weli ma aadan ka daalin?
Waxaan u maleynayaa inaan hadda la qabsaday.
Wax badan ma ku safartay Afrika?
Weli maya, balse 2 isbuuc gudahood ayaan ku aadayaa Kenya, kadibna Tanzania.
Hadda waxaan joognaa Afrika, balse dhaqanka halkan weli wuxuu aad ugu eegyahay dhaqanka Bariga Dhexe.
Haa, waa sidaas. Dhibaatadu waxay tahay in mararka qaar marka aan isqeexayno aanan isku arag Afrikaan. Waxaan leenahay Carab ma nihin, Afrikaanna ma nihin, waxaan nahay Masaari. Haa, dabcan waa muhiim inaad ku faanto asalkaaga, waa Masaari, balse sidoo kale waxaad noqon kartaa Carab iyo Afrikaan isla markaasba.
Imise qof ayaa halkan ku nool?
Nine.
Magaalada qashinka oo dhan waxaa ku nool qiyaastii 90,000 oo qof, intooda badanna waa Kiristan Coptic Orthodox ah.
Waxaad xitaa ka arki kartaa sawiradan. Qashin ururiyaasha badankoodu halkan ma degan yihiin?
Haa, halkan ayay ku nool yihiin, meeshan oo dhan.
Hadda waxaan joognaa meel u dhow waddooyinka ay ka shaqeeyaan dadku. Halkaas ay guryahoodu ku yaallaan. Marka maxay tahay waxa dhexdaas yaalla? Waa maxay?
Sannad kasta bisha Agoosto waxaa jira 15 maalmood oo loo soomo Maari, waxayna halkaas ku xirtaan calaamad si ay u barakaystaan.
For the places.
Masar waa mid ka mid ah dalalka Muslimiintu ay ku badan yihiin, 90% dadka oo Muslim Sunni ah, balse sidoo kale waxaa jira bulsho Masiixi oo loo yaqaano Coptic Orthodox. Taariikhdoodu waxay dib ugu laabanaysaa bilowgii hore ee Masiixiyadda, waqti dheer ka hor. Waxaan ogaaday in kiniisadda ugu weyn Bariga Dhexe ku taalla halkan gudaha magaalada qashinka. Waxaa loo yaqaanaa kiniisaddii godka, waana xarunta ruuxiga ah ee nolosha dadka Sabaleen.
Sidoo kale waxay muddo dheer ku jirtay liiska meelaha aan doonayay inaan booqdo. Hadda waxaan gelaynaa kiniisadda ugu weyn halkan ku taalla oo ka mid ah kuwa ugu weyn Bariga Dhexe. Kiniisaddan runtii waa mid dulli ah. Waxay si dhab uga dhex dhisan tahay buurta. Qayb ka mid ah buurta hoos ayaa loo qoday oo kiniisadda ayaa laga dhex dhisay. Cimilada halkan aad ayay u qabowdahay. Qiyaastii 20,000 oo qof ayaa hal mar halkan imaan kara. Miyaad filinaysan in meel sidan oo kale ay Masar ay ka jirto? Qaar badan oo idinkan ka mid ah oo muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa inaydan ogeyn xitaa inay diimo kale Masar ay ka jiraan. Sidoo kale waxaa halkan ka jirta bulsho Masiixi oo si wanaagsan u nool. Xitaa waxaa jira bulsho Yahuudi ah. Masar inteeda badan waa Muslimiin. Marka ka Masiixi ahaan ma jiraan caqabado aad la kulantaan?
Maya, dadku si wada jir ah ay u nool yihiin. Uma baahnid inaad qof weydiiso diintaadu maxay tahay. Haddii ay xaflad jirto, wada taga, wada cuna. Masiixiyiinta iyo Muslimiintuba way wada nool yihiin. Waa walaalahay, waa dad wanaagsan.
Ma u malaynaysa inay saaxiibadaadu yaqaanaan meeshan?
Waxaan wada ognahay inay jirto. Magaceedana waan ognahay. Xitaa waxaa jira kaftan yar oo ku saabsan magaceeda, balse uma malaynayo inuu jiro qof si dhab ah u soo dhex maray sida aan maanta samayno oo kale. Runtii waa wax aan la filayn. Fariin ayaa ii soo dirtay adigoo leh, waxaan imaanayaa Masar, waxaan hayaa sheeko aan duubo. Aniguna waxaan moodayay inaan tegayno macbad ama meel la mid ah.
Balse qof walba wuxuu yaqaanaa macbudyada iyo axraamta.
Balse halkan ayaad i keentay.
Haa, runtii waa meel aan caadi ahayn. Ilaa hadda qorshihii aan ku doonayay inaan galo guri qof deegaanka degan ayaan wadnaa si aan u arko halka ay seexdaan, halka ay cuntadooda ka cunaan. Aad ayaan u rabaa inaan arko xaaladda guryahooda, balse waa inaan sii wadnaa raadinta.
Kani waa iskuulka gaarka loo leeyahay ee Jabal Mukhadam. Waxaa dhisay dad Faransiis ah. Waxaa lagu magacaabaa Sister Sarah Manuel.
Marka carruurta halkan ku barbaarta, marnaba kama baxaan deegaanka miya?
Maya, waxay aad ugu mashquulsan yihiin ururinta iyo kala soocidda qashinka. Subaxdii ay iskuulka yimaadaan, ilaa 2da duhurnimo ayay joogaan. Cunto iyo daryeelna waa la siiyaa.
Marka dadka qaarkood noloshooda dhan halkan ayay ku qaataan, marnaba kama baxaan deegaanka.
Haa.
Adiguna halkan ayaad ku dhalatay ood ku barbaartay miya?
Haa.
Bulshadan sidee ayay sanadihii u dambeeyey isu beddeshay?
Dawladdu waxay mustaqbalka doonayaan inay nolosha dadkan beddelaan, balse hadda waxaan leenahay iskuul. Qaarna jaamacad ayay aadeenba. Waxay bartaan caafimaadka, farmashiyaha iyo injineernimada. Wiilasheeda mustaqbalka way fiicnaan doonaan, kama shaqayn doonaan qashinka. Qaar ka mid ah dadka halkan ku nool waxay degan yihiin Mokattam. Waa meel sare oo qaali ah.
Hadda waxaan ku dhex yirannahay meel jaam badan. Baleeg halkan. Runtii waa waali. Dadka halkan si xawli ayay u shaqeeyaan.
Shit.
Meel bannaanna ma laha, saaxiib. Haddii aadan fiiro gaara u yeelan meesha aad marayso oo aad iska socoto, wax walba ayaa kugu dhici karaa.
Head cut off.
Gaarigan sidee ayuu weli u shaqaynayaa?
Whoa.
Ma fiican tahay? Shil dhab ah ma dhicin intii muuqaalka la duubayay.
يا بنوب يا big very high.
This car is fighting.
Yes.
Bal halkaas eeg, kaa soo qaado, kadibna aad halkaas. Waqtiyadan oo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ku hadlo af Carabiga.
It got your hat.
Runtii tani waxaad u yaab badan. Halkan raggu waxay ururiyaan dhammaan qashinka, waxayna isticmaalaan liftiga si kor ugu qaadaan ay ugu ururiyaan guriga xamuulka, kadibna waxay u qaadaan meel kale.
Ported.
يعني زي على 20 سنة. آه.
Hadda kor ayaana loo qaadayaa. Waxaana raacay ninkii saarnaa baashan.
Holy shit.
Runtii hadda meel aad u sarreysa ayaan joognaa. Waxaan rajeynaya inaysan tani soo dhicin.
يلا خش.
Yalla, yalla.
Runtii way ka cabsi badanta sidii ay ugu muuqatay. Si fudud ayaan hoos ugu dhici lahaa.
Wuxuu i weydiiyey sababta aysan Ameerikaanku u ogoleen Masaaridu inay dalkooda soo galaan.
Anigu ma ihi qofkii su'aalaha la weydiin lahaa. Waxay qaadataa sannado badan inuu qofku codsado oo la sugo. Waxaan jeclaan lahaa inaan tegi karo, balse jawaab saxa ma hayo. Magaaladan geeskeeda waxaad mooddaa in nolol dhab ah ka jirto. Waxaa ku yaalla suuqyo, miro, khudaar iyo dukaamo. Waxaad arki kartaa in xitaa qashinka dhexdiisa ay nolol ka jirto. Gadaasheeda waxaa ku taala maqaaxi yar. Waxaad ku arki kartaa dad wax cunaya oo rooti samaynaya. Dadku waxay dhex fadhiyaan bannaanka dukaamadooda, iyagoo ku cabaya shaah, waxayna ku dhex nool yihiin magaaladan qashinka ah. Idinku waxaad tihiin dadkii ugu horreeyay aan arko, iyagoo wax ku dhex cunaya ama wax ku dhex cabaya waddooyinkan.
والراية وين ده؟
I'm okay.
Wuxuu yidhi dad wanaagsan ayaad tihiin.
Thank you.
Halkan nolol badan ayaa ka jirta. Waxaa ku yaalla dukaamo.
Haa, halkan wax badan ayaa lagu iibiyaa. Ururiyaasha qashinka oo dhan maalin kasta waxay yimaadaan fagaarahan si ay qashinka uga qaataan. Habeen kasta halkan aad bay u camiran tahay.
Dhabarkayga waxaa ku yaalla qaybtii macmacaanka. Halkaasna waa meesha shiishadda lagu cabo. Qof walba wuxuu jecel yahay shiishadda.
The big thing here.
Waxa hadda aad aragtay waxaa lagu magacaabaa ahwa. Runtii waa wax ragga aad ugu badan.
Ahwaa asal ahaan waxay ka dhigan tahay qaxwe, balse sidoo kale waxaa lagu yeeraa goobta aad fadhido markastood cabaysa qaxwaha, shaaha ama shiishadda. Balse ragga ayaa u badan, sax? Mise dumarkuna way cabbaan?
Waxaad mooddaa inaan la ogoleen, si rasmiya looma mamnuucin, balse waa wax caadi ahayn inay dumarku isticmaalaan.
Waxaan u arkaa arrin xiise leh, inkastay Masar ay horumarayso oo dunida inteeda kale ay si weyn ula xiriirayso, haddana ay jiraan doorar kala duwan oo ragga iyo dumarka bulshada lagu asteeyey. Adigoo haweeney ah, ma dareentay in waxyaabaha qaar inay kaa maqan yihiin, mise waxaad u aragtaa arrin caadi ah?
Maya, dhib weyn uma arko. Waxyaabo gaar ah ayaan si ka duwan u samaysanaynaa. Halkan waddada dhexdeeda codkayga inta aan doono ayaan kor u qaadi karaa.
Haa, taasi waa run.
Balse haddii aan Vienna joogi lahaa, waxay ii arki lahaayeen sida qof waalan.
Dadka halkan aad ayay u coddheer yihiin, waana wax caadi ah.
Haa, waa caadi.
Marka aad ka fikirayso inay maalin kasta ku dhex nool yihiin urkan, wasakhda, boorka iyo qashinkan, runtii waa arrin laga walaaco. Waxaan filaya inay muddo dheer kadib ay xaaladdan la qabsadeen. Runtii waa adagta in waxaasoo dhan loo dulqaato, balse waxay kusoo xasuusinaysaa inaad si dhaba u qadarisay meesha aad ka timid iyo nolosha fudud aad ku nooshahay. Maxaa yeelay dadka halkan ku nool noloshu uma sahlana. Hadda xaggee joognaa?
Waxaan joognaa urur lagu magacaabo EBE oo ah ururka ilaaliya deegaanka.
Of environment.
Eeg bal rogagan. Waa wax cajiib ah.
Like this.
Haa, waa kuwo aad u qurux badan. Dhammaantood ma iyadaa samaynaysaa? Tan waa tusaale wanaagsan oo muujinaya ganacsiyada yaryar ee guulaystay, kaasoo ka dhashay waxyaabaha laga soo ururiyay bulshada. Waxay sameeyaan kaararka casuumaadda. Waxay sidoo kale sameeyaan bacaha yaryar ee dhalooyinka cabitaanka. Runtii waa dad aad u halabuur badan. Xarunta markii aan dhex marayey, waxaan bilaabay inaan fahmo hal arrin. Dunidu wax badan ayay ka baran kartaa magaaladan qashinka iyo dadka halkan ku nool, balse weli ma aanan gaarin hadafkaygii ugu weynaa. Waxaan rabay inaan gudaha u galo guri qof deegaankan degan si aan u arko siday dhab ahaan u nool yihiin. Anigoo taas ka fikiraya ayaan la kulmay nin meel bannaan taagan, kaasoo u muuqday inuu aad u furfuran yahay.
Deegaankayga waxaa ka jira nidaam weyn oo dib warshadeyn ah.
Xaggee ayuu dukaanka uu ku yaallaa?
Sida aad jeceshahay.
Waxaan joognaa qaybta dambe ee dukaankiisa. Waxaad arki kartaa siday wax walba u kala habeeyaan, midab ahaan iyo miisaan ahaan.
Black color.
Waa midab madow. Wax walba halkan yaalla waa madow.
Kani waa caddaan, kanina waa buluug. Aad buu qaali u yahay. Hal kiilo oo ka mid ah wuxuu ku kacayaa ku dhowaad 40 pounds oo Masri ah. Qiyaastii 40,000 oo pound ayuu qiimuhu noqonayaa haddii uu miisaanku tan isku beddelo. Qashinkan waxaa laga soo aruuriyaa makhaayadaha, hoteelada iyo dhismayaasha. Kadibna waxaa la keenaa halkan si loo kala saaro.
Intee in le'eg ayay hawshan qaadataa? Laga bilaabo marka qashinka lasoo ururiyo ilaa aad ka dhammaystirtaan.
Hal maalin ayaan ku soo aruurinaa, balse waxaa jira waxyaabo aad u badan, qalab kala duwan iyo midabo badan oo kala duwan. Kani waa casaan, kan kalena waa jaalle.
Maxaad midabada u kala saaraysaan?
Sababtoo ah waa qalab kala duwan.
Ma sii iibinaysaan?
Haa, waan iibinaynaa. Tusaale ahaan, caagadahan cad waa kala noocnooc.
Yeah.
This another.
Whoa. Wow. That's your daughter?
My nephew.
Carruurtu imisa saacadood ayay maalintii shaqeeyaan?
Waxay bilaabaan subaxdii waxayna ka baxaan 6da maqribnimo.
Ma maalin kasta?
Shaqaale kasta wuxuu maalintii qaataa qiyaastii 300 oo pounds oo Masri ah. Waa qiyaastii $5.
$5.
Balse shaqadani ma fududa. Waa shaqo aad u adag. Waa khasab inaad khibrad leedahay si aad shaqadan uga baxsato.
Marka waalidkaaga xitaa qashinka ayay ururin jireen.
Haa, aniguna halkan ayaan ka shaqeeyaa.
The same family.
Runtii waxaad tihiin dad aad u dadaal badan.
Haa, noloshu aad ayay u adag tahay. Waagii hore, halkan biyo ma lahayn, dhismayaal ma jirin, xitaa isbitaallo iyo koronto ma lahayn. Waxba ma jirin, iskuulna ma dhigan anigu.
Haddaba sidee ayaad af Ingiriiska ku baratay?
Your English is good.
This
Really good, bro.
Waxay ahayd arrin aad iigu adag inaan barto, sababtoo ah waxaan lahaa shaqo iyo qoys. Mararka qaar waan khalkhaldaa af Ingiriiska.
Not many, man. Your English is really good, bro. I'm serious.
Booqashadii guriga ninkan waxay noqotay cashar aan iloobi doonin. Halkan qashinku ma ahan oo keliya qashin, balse waa habka ay dadku ku badbaadaan. Mustaqbalka bulshada halkan ku nool lama hubo inay sidan kusii jiri doonto iyo in kale, cidna ma oga. Weli ma rumaysan karo sida ay sabaleenka noloshooda ugala soo baxaan waxyaabaha dunida ay tuurto. Arrintani waxay iga dhigtay inaan si gooni u fiiriyo qashinka. Haddii aan lahaalayn halabuurkooda, dadaalkooda iyo adkaysigooda, waxaa laga yaabaa inaan dhammaantiin qashinka iyo nolosha si ka duwan u arki lahayn. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkaas ayuunu ka egyahay muuqaalkani xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nala gaari doonto 80,000. Tani kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.